Waxaa maanta hotelka Tana Garden ee magaalada Gaarisa lagu soo bandhigay culum cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Mustaqbal, oo ah jaamacad lagu barto culumta Islaamka iyo koorasyo badan, waxayna ku taallaa magaalada Gaarisa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mudiirada madarsooyinka Gaarisa oo soo dhoweeyey culumta lagu soo kordhiyey Jaamacadda Mustaqbal, waxaana sidoo kaleeto kasoo qayb galay arday aad u tiro badan iyo culimo diinta magaalada Gaarisa. Munaasabada intii ay socotay ayaa waxaa ka hadlay culimmada oo soo dhoweeyey in kor loo qaado barashada culumta Islaamka.
Dib aan iskaga jafno boorka tacliintaanada, aan ziyaadsanno culummada rabbaaniyiinta Ilaahayna siiyey, aan ku xiranno. Miidiyaha iyo arrimihiisa masdaru thiqa ma aha, meel lagu kalsoon yahay maaha. Wax meeshan ku jiro ee Google-ki iyo waxaan laga dhexdaa laga baarayo waa wasiilo aan kaalmaysanayno, laakiin culummadii aan u baahnayn aan cilmiga weydiinayna waaba kuwan ad arkayso. Wax alla waxaad u baahataan, gabar iyo wiilba, culummadiina ku xirma, diinta ka qaata, akhlaaqdooda barta, ixtiraama, soo dhoweeya. Annagaa dadkii naxbaray, khayr Allaha siiya kuwii dhinta. Markaan xasuusanna Ilaahay baan u barinaa, markaan xasuusanno Ilaahay baan u baryaa, kuwa noolna waan xushmaynaa, waan ixtiraamnaa. Jazaakum Allahu khayr.
Waxayna intaasi ku dareen in haatan ay fursad u tahay reer Gaarisa iyo guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari Kenya in ay helaan waxbarasho loo aadi jiray wadamo kaleeto.
Soomaalidu waxay dhahaan, dheri ninkii u dhow ayaa dheeftiisa leh. Ya dheri ninkii u dhow ayaa dheeftiisa leh. Marka waa jaamacaddeennii in mataqaanaa aan maadaama fursada ay saanix noo taho in aan ka faa'iidaysano waxaa weeyaan waa laga maarmaan. Waa tacaawun cala albiri wataqwa. Macallimiintii waa joogaan, muxuu ahaa wixii fasalladii iyo wixii loo baahnoo dhan waa muhaya. Marka annaga maa calayna ila an nastafiid, ila an na'kula hadihi اللقمة الصائغة الجاهزة. جزاكم الله خيرا. إلهي توفيق ضمان إدارة جامعة توفيق الله سيو. Waxaa weeyaan tawfiiqa wax ka weyn ma laha. Si guud ahaan Ilahay tawfiiqana siiyo.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray mudiirka Jaamacadda Mustaqbal, Doctor Cali Tabane Maxamuud, oo bulshada iyo waalidiinta ugu baaqay in laga faa'iidaysto culumta jaamacadda lagu soo kordhiyey. Waxa uuna baaq u diray dadka reer Gaarisa in ay garab istaagaan jaamacadda, ayna kasoo qayb galaan fundraising ay ku qaban doonaan garoonka Gaarisa Primary, waxaana kasoo qaybgeli doonaa gafanarka Gaarisa, Cali Bunow Qorane.
Jaamacadda waxay soo kordhisay masters program, magister iyo PhD, doctora. Labadaas ma aragte qaybna way soo kordhisay, oo marka ardayga ma aragte ka baxay jaamacadaha, dad badan oo ma arag jaamacadaha ka soo baxeen ayaa waddanka joogaan. Dadkaas marka fursaddaas ayaan u haynaa inay jaamacadda imaadaan, Jaamacadda Mustaqbal, oo ay iska qoraan, ma aragte, ay uga faa'iidaystaan PhD iyo masters programs ay ku bilaabi lahaayeen. Sidoo kale wax yar waxaan doonayaa inaan halkan ooga baaqo reer Gaaris dhammaan oon ka codsado, anigoo mudiirka jaamacadda Dr. Cali Tawane Maxamuud, waxaan ka codsanayaa dadweynaha waddanka Kenya inay nagala qayb qaataan jaamacadda oo fundraising loo suubinayo oo lagu qaban doono maaragta Garis Primary taarikh 29 bishan, maalin Sabti ah, oo guest of honor ka noqon doono maaragta Cali Bunow Qorane, Garissa County Governor. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha iyo miidiyagaba, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay nagala soo qayb galaan. Aad baad u mahadsantihiin, wa shukran lakum.
Cabdicasiis Siyaad, Kulmiye TV, magaalada Gaarisa.